Aniga laba nin baa iga daba hadlay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha Haasi halkan. Haasi halkan anigu imama muuqana, xaggaa Xamar baan ka hadlayey. Taa Haasi halkan waxba ka odhan maayo. Waxay ahayd uun marinkooda in Haastaa Hargeysa joogtaa sidaad tiraahdo. Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii. Wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan. Wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addisaba iigu yimi, anigoo transit ah hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa wax kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan.
Wasiirka ayaan weydiiyey maadaama oo shirkadda Haas ay maalgelin ballaadhan ku samaysay Somaliland, sababta marka hore ay u hubsan waayeen xukuumad ahaan inta aanay eedayn shirkadda, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaa qumanaan lahayd inaad taa iska dayso haddeerta, inaad sii daysaana wanaagsan. Waxaana marka hore waxaa ila quman marka horena inaad dawladi maagtaan, marka dambena aad sidan yeeshaan. Shirkadda anigaa wax idhi, haddana waxaan ka qabayay wixii aan ku keenayba waa sheegay. Dawladdana iska dhig meel, iska dhig dawladdana meel iska dhig. Aniga haasaa ila quman.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.